Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadal haya. Marka hore waxaan soo qaadan shirka jaraa'id u qabtay tababaraha kooxda Blues, Liam Rosenior, ayadoo Blues ay la ciyaari doonto kooxda Wolves weekendigan kulan ka tirsan EPL. Macalinkan arrimaha uu ka hadla waxaa kamid a qaar kamid a ciyaartooyda kooxdiis kuwa dhaawaca ah, fitnesska 100%, kuwa aana fit ahayn kulanka xigama ciyaari karaan isweydiinayo. Garnacho dhaliisha loo soo jeediyay social media oo hadalkiisa uu batay. Wuxuu kaloo ka hadlay squadka uu haysta, dhaawacyadii, duruufta salamida. Wuxuu ka hadlay xanaaqii iyo dabcan uqaylada uu ku qaylishay ciyaartooydii Arsenal, staffka Arsenal, ka hor kulankii Carabao Cupka oo social media lasoo bandhigay clip Rosenior ku qaylinaya Arsenal. Maxaa keenay? Waxyaabaha uu ka hadla ugu muhiimsanaan soo qaadana, saaxiib alaan isla eegno. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noola garee. Marka Rosenior jimcada waa kasoo dhuuntay wajaa qamiisu iskana shirka jaraa'id macalimiinta waa soo horumarsan ninka odaga. Isla eegno waxyaabaha snapshot ugu muhiimsan uu tababarahan taataabtay xilli uu rabo guulihiis inuu sii wato. Arsenal keliya ninkan dhibtamaane, inta kale waa ka adagyahay. Labada kulan oo Arsenal Carabao Cup ka badisamaane, kulamada kale waxaa perfect u ahaa, saaxiibayaal. Haddaba waxyaabo ka hadla waxaa kamid oo kale, saaxiibada qiimaha badan, Jamie Gittens wuxuu sheegay dhaawac dheer inuu galayo, sida hadda muuqata dhanka muruqa dabcan hoosa dhibaata kasoo gaartay. Sidaa darteed marka muddo dheer oo maqnaan doonaa Jamie Gittens oo garbaha ka duulo Ingiriis ah, kooxdiisana ma caawin karo. Chelsea Football Club sabdiga waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves away, kulan bilaaban doona 15-ka GMT ama 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Africa. Wuxuu ka hadlay Pedro Neto iyo Reece James in 100% fit aysan ahayn, shaki weyn oo ku jira kulanka sabdigina ciyaari karaan. Jimco iyo tababarka ay sameeyaan ayaa xaaladooda lagu qiimeynaya. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Cole Palmer kawna. Waxaa la Palmer weli 100% fit ma ahane. Sax waa, still ma awoodo laba ciyaaro isku xigto inuu dabcan 90 daqiiqo ciyaaro. Xilliga uu 100% fit noqon doono ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay markasta xaaladiisan ku daali doonaa, asaa noo muhiim ah, waa hogaamiyaheena, waa inaan protection u sameynaa. Sidaa darteed mar kulan semifinal adag oo kooxdiisa lugta koowaad laga soo badshay, lugta labaad u baahnay comeback inay sameyso, in Palmer la ciyaarsiin waa 90 minute waxaa keenaya, sida macalinka uu sheegay, ciyaaryahankan fit maaha 100%. Dhibaatada dhanka gumaarka walle waxaa waaye xaalad adag ay ku reebtay Cole Palmer, recovery ku jira. Marka week in, week out, isbuucii saddex kulan ciyaaraya, 8da maalmood Palmer kama bixi karo, sida macalinka uu sheegay. Marka waa wuxuu dhahay waa xaaladiisan ogaan doonaa markuu 100% fit noqdana. Maalinkuu fit yahan waa ciyaarsiinaynaa, maalinkuu awoodin wuxuu dhahay bedelan ku keeni doonaa. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka hogaamiyaha koowaad ee kooxda Chelsea weli seasonka 100% ee uma diyaarsano. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey, waxaa la social media waxaa la arkaa clip lasoo dhigay kulankii Carabao Cupka ee Arbacada kahor intuusan bilaaban, adigoo isku qaylinaysan ciyaartooyda Arsenal iyo staffka, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay waxaas waa laga soo gudbaa, Arsenal problem kuma qabiyo, dhahay, laakiin lack of respect, xushmadee noo muujin waaya, sida macalinka uu sheegay. Sababta wuxuu dhahay tababaraa la sameynaya ciyaarta intaysan bilaaban kahor, warm upka. Wuxuu dhahay garoonka tababarka lagu sameynaya garoonkooda Emirates oo ahaa qaybay ka haysteen, anagana qayba haysanay. Saa darteed marka waxay nagu sameyn ka dhaway xadgudub ku aadane in qaybta aan tababar ku sameyn, instructionka aan ku bixin intaysan ciyaarta bilaaban kahor, warm upka iskuuleeska, inay ciyaartooyda qaarkood Arsenal kubad nagu soo tuuraayeen, kuwana soo dhexgalayeen, xoogaa kaaliyaashoodiina soo agdhawaanayeen, na dhegeysanayeen. Waa iska bori, waa ku qilshood, waraa naga tagaan oo dhahay, maxay tahay hoostaa naga soo gelaysin diini, qaybtiina jooga, qaybteenaan joognaay. Ilaa nimanka Chelsea niman la qisho waa macalinka waa la qishay, waa cabaad. Marka wuxuu leeyahay hadda Arsenal cadowtinimo gaara u qabo ma jirteen, laakiin lack of respect, xushmad aan ka weyne, professionalka xeerkan kuma jirto. Dha markii warm up ciyaar dhowdo bilaabo rabta 15 minute kale isku leh, qolo walba geesa leeda, anaga geeskeena maxaa nimankan keen u dheh, dhagta la taagaa iyo banooni ula soo tuuraa iyo nin nagu soo dhex dhuumanaa iyo waa qiilsho, waa ku xanaaq. Markii dambe nimanyo naga taga, waxaa awadiin macalinka waa la galay ilaa marka ra'yiina ka dhiibta. Waxaa sidoo kale waxa laga weydiiyey Garnacho. Wiilkan waxaa la dhahay la hadal celi, sababtoo social media wuxuu ka dhahay maalin ciyaartintaasi bilaaban ka hor, haddee Man United kusoo badisay Emirates, annagana waa ku badinaynaa, awoodaan leenahay kan waaye. Ayagaaba Chelsea Emirates lagu dilo. Marka wuxuu dhahay criticismka, dhaleeceynta social media oo Garnacho kala kulmaa waa ogahu dhahay, laakiin waa excellent player uu dhahay, kooxda u baahantay dhalinyaro ah na caawin karo. Marka wuu difaac ciyaaryahankiis, aragtidan qofka waa dhiiban karaa, dhib male, laakiin balaayo usoo jeeda Chelsea social media. Hadda Garnacho reer United wax baraha bulshada kaga badan male, aragtiya kala dhahays meesha ku arkaan weerar ku qaadan, asna kooxdiisii kama haro. Marka waxaa waaye Chelsea problem u keenay. Ugu dambeyntii waxyaabaha ka hadla ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay still my best starting 11 ma haysti uu dhahay, best team waa haystaa uu dhahay, best squad waa haystaa, galabkii ama habeenkii ciyaarta ciyaartoyda u baahan waa xulan karaa, laakiin waa xaqiiqo Chelsea weli starting 11 ugu fiican macalinka ma uusan isku helin. Hadda Palmer 100% fit ahaan, James iyo Pedro Neto u jeeda xaalkooda sida uu yahay, kuwo kale dhaawacay ku maqan yihiin, Tosin Adarabioyo kale muhiim ah. Marka macalinku wuxuu leeyahay ilaa hadda Line upkayga oo best 11 aan dhihi karo 11-kana ee kuwa ugu fiican isbuuc kasta inaan helaan rabaa ma haystiyo, laakiin waxaan heli karaa good squad oo iskabi karo dheh, ciyaartooy iskabi karaan, waxaa isku kabaa maahane, laakiin wax wuxuu dhahay ii diyaarsamay. Waana sax, anoo Chelsea taageerana ogahaybo xaaladda Blues in ciyaartooyda key players ugu muhiimsan 100% fit ahaan, macalinkana weli best starting 11 samaysan, laakiin waxaan u rajeynayaa seasonka inuu u dhamaado asagoo yaqaana 11-kiisa ugu fiican, kadibna wixii xash uu iska daaday karo dhihi karaa 11-ka xitaa ognare Blues 11-ka uu xulan doono xashaa ku dhex jiran oo saddexdan xashka iga baxsha, saddex kale lagu bedelo si 11 adagu u samaysta. Marka baseka weli kooxda uma dhisna macalinka sida uu qirtay. Aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayuu saaxiibyaal ka hadlay. Akhyaare, waxaa waa dunidu iska wareegta waay. Jhon Duran waxaan ka warqabnaa 2 sano maxay tahay 18 bilood ka hor wuxuu ahaa ragga dunida laga yaabo ka mid ahaa Real Madrid koox kastaa raadinaysa. Aston Villa waxay dhahaan ciyaaryahankan lagama baxo, 60 milyan, 70 milyan qaata. Markii dambe Al Nassr ka warqabnaa 80 milyan oo euro go ku siisteen. Sacuudi Pro League waa celin waasay, Turkiga Fenerbahce laga soo tuuray, waa ku wareere. Maanlood Juventus xataa rabeen, dabcan asaa raba, Juventus waa iska dhaafeen. Hadda dhankaas wuxuu ka dhacay Ruushku ka dhacay, waxaa waaye baraf barafku aada kooxda St Petersburg qaato. Wallahi ninkan waxaa waaye from meesha uu tagay, from hero to zero waa la dhihi karaa, inkastoo Ruushka aan tixgelinayno, laakiin Duraankii hadda kahor nagu soo gala waabsigii iyo dunida qabsaday iyo meesha maanta uu ka dhacay ismale. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda St Petersburg amaah ku qaadatay ciyaaryahankan without any option to buy, micnaha seasonka inta ka dhiman ku moodaan, laakiin wax waajib ku ah ma jirto inay iibsadaan. Marka Duraankii bahalka ahay meeshaasoo ka dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan Fenerbahce amaah ku haysata Al Nasri iska laheyd. Al Nasri waa ogolaatay markii inuu aado dhankaasi dabcan gudaha Ruushka. Wallahi Fenerbahce waa dooninkan heen waase Ruushna ma heenaa. Mar dhow waxay arki doontiin Colombia ku laabto soo dhahay. Marka bal aragtidiina ay ka dhiibto waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Isla sidoo kale tan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Serge Gnabry asigana contractiga Bayern u kordhiyeen. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaay 2026, hadda xagaagan uu ku ekaay, laakiin waxaa loo gaarsiiyey 2028. 30 jirkan Jarmalka ah FC Bayern Munchen tan iyo 2017 ka tirsan yahay. Wiilkii hore Arsenal lix jeer oo Bundesliga kula guuleystay iyo UEFA Champions League la qaaday, sidoo kale Club World Cup iyo qaraab kale fara badan la qaaday. Marka Gnabry FC Bayern Munchen wuxuu sii joogi doonaa ilaa 2028, markaas u go'i doonto 10 sano iyo ka badan. Ciyaaryahankan Jarmalkan ee kooxda Bayern wuxuu u saftay 311 kulan, 100 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 69 caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka mid kamid a ciyaartooyda kooxda ugu saameynta badan, season brilliant qaadanaya, Kompany uu rabo kooxda inuu ku celsho, waa ninka odagaa Gnabry. Asna qandaraas kordhintaas ayuu sameeyey. Xulka Jarmalkana 57 kulan ugu ciyaaray. Sidoo kale tani wuxuu shabaqa gaarsiiyey 25 gool, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda xulka Die Mannschaft kala qayb qaadan doona World Cupka xagaaga nagu soo folle, saaxiibayaal. Dhinaca kale waa rasmi, kooxda kubadda cagta ee Wolves Diogo Jota jiita ama geeriyooday waxay ku dareen Hall of Fame oo Wolves ay iska leedahay. Madxafka Wolves ee dadka taariikhda kula dabcan lagu xardho ayaa lagu daray Diogo Jota, inkastoo kooxda uu ka tegay asoo dhalinyaro ee 2020 meelahaas ku tagay, Liverpool imaaday xilligii saameyntii corona xaddaafka ahayd. Waan ka warqabnaa shil baabuur xagaa hore ku geeriyooday. Sidaa darteed marka mas-uuliyiinta Wolves ayaa ninkan waxay ku dareen Hall of Fame, madxafka taariikhda kooxda Wolves raggii ugu waaweynaa soo mareen ayaa lagu daray. Sidaa darteed sawirkiisa iyo taariikhdiisa iyo dokumentigiisa dhammaystiran Wolves marka Diogo Jota si weyn u sharfeen, inkastoo uusan ahayn ciyaaryahan kooxda ku dhamaystay waayihiisa ciyaareed, laakiin sanadihii yaraa uu u ciyaaray iyo waayihii wacnaa uu la qaatay iyo sidoo kale maamuuska gaarka ee taageerayaasha u sameeyeen jaceylka la dhexey awgeed, waxaa marka Hall of Fame conduct ayaa lagu daray oo kooxda Wolves iska leedahay sida rasmiga ee, saaxiibayaal. Dhinaca kale Sandro Tonali Juventus waxay qorsheynaysaa xagaaga inay soo qaataan, sababtoo ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Newcastle ma sii joogi doono wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya, sida Calcio Mercato ee daawaceyso Football Italian kasoo xigan karno. Juve ayaa qorsheynaysa Tonali inay kusoo celshaan Italian Serie A-da, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kale tan Juventus waa inay diyaariyaan qorshe adag. Laba arrinba Juventus waa laga rabaa: inay ayaga top four ku dhamaystaan, taas damaanad qaad way u haystaan, iyo Newcastle inay ku guuldareystaan inay Champions League usoo baxaan. Markaas Newcastle waxaa qasab noqon doonta inay Tonali iibiyaan si ay balance of payment isugu dheelitiraan. Dhinaca kale tan waxaa la ciyaaraanka markay ugu yartay 70 milyan, 80 milyan oo euro ayaa Newcastle dalban doontaa. Marka Juve hadday rabaan lacagtaas weli la sheegay ninkan ayagoo amaah ku qaataa la arki doonaa. Technically bal way ka shaqeyn doonaan, sugana siday ugu suurageli doonta iyo qaabkay u qaadan doonaan. Dhinaca kale nimankii Liverpool ah waxay qorsheynayaan yarkoodii Jarell Quansah dib inay usoo celishaan xagaaga, sida haatan shabakada caanka Talksport ee daabaceyso. Wiilkan center back ka dhelay Ingiriiska dhankaas Leverkusen markii la siiyey si joogta ugu ciyaaraa. Sidoo kaleetana dabcan markii aan firino hadda xitaa xulka Ingiriiska wuxuu kamid yahay ciyaartoyda Tuchel u yeero. Inkastoo Liverpool uu ka nastay, haddana waxaa jira buyback option Liverpool ay ciyaaraankan soo ceshan karaan sida laga warqabo. Weliba waxay kusoo ceshan karaan 35 milyan oo pound looga gatay, ayagana 40 milyan oo pound kusoo ceshan karaan, waa haddii laakiin Ibrahima Konate uu qandaraas kordhin uu sameyn waayo. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in Virgil van Dijk uu rajeynaya kooxda inuu sii joogo sanado badan. Qandaraaska Van Dijk waa ka warqabnaa, 2 sano contract lagu daray. Waxaa xagaaga 2027 wixii ka dambeeya ma sii ciyaari kara, Liverpool uu ka tagaa, markaas 35 jir uu noqonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Arne Slot, Van Dijk da'da ma karto ilaa usii baahna qandaraaska in lasii dhawaa. Hogaamiye wuxuu dhahay kooxda muhiim ah, 2018 kooxda Liverpool kusoo biiray, ilaa haddana waa formidable, consistent level ku ciyaara iyo hogaamintiisa iyo da'diisa male. Marka Slot wuxuu leeyahay difaacyada aan soo qaadanay ee kale ee Jeremy Jacquet iyo Giovanni Leoni, waxaa loo baahan yahay Van Dijk inuu sii hago qandaraaskiisa 2027 ku eg, waxaa rabna in loo sii kordhiyo, maamulku fariin usii diray. Sidoo kale Slot wuxuu ammaanay Florian Wirtz, uu leeyahay saaxiibayaal, ciyaaryahankan Jarmalka xaaladda uu ku jiro inuu ka bax aadan ugu faraxsanahay iyo bandhiga uu sameynayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marnaba ma aanan ka shakin tayadiisa. Haddana waa ka warqabnaa maalmahan heer wuxuu gaaray kuwa ciyaaraha ka faalloodaan inay ka foqeen Florian Wirtz, xitaa Jamie Carragher ku dhagnaa wuxuu dhahay De Bruyne cusub waa rag badana ammaaneen ninkan banaanka iskeena. Marka special talentigan wuxuu leeyahay Slot inuu banaankiisa iskeeno uu saan u ciyaaro aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyo, waxaana ka rajeynaya u dheh bandhiga hadda uu wado inuu sii joogteeyo, waana hadda mid kamid ciyaartoyda ugu bandhiga fiican EPL, sababta sagaal kulan ee ugu dambeysay ninkaaneta lix goolo shabaq gaar, saddex caawin ugu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan. Marka Wirtz bandhigaas heerka sare ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii Slot wuxuu ka hadlay in projectiga Liverpool uu sii wadi doono xagaagan, uu rajeynayo isbedelka inay guda geli doonaan oo ku aadan ciyaartoyda qaarkood kooxda inay baxayaan kuwana imaan doonaan. Wuxuu dhahay never underestimate the market, suuqa lama dhayilsan karo, sababta wuxuu dhahay ciyaartoy hadda degan oo kooxdana joogaan laga yaabo inay go'aan qaataan meeshaas oo laga fahmi karo. Marka Slot in warkiisa rag qaarkood Liverpool xagaaga uu fasixi doono, kuwo kalena uu keeni doono. Projectiga sanadlaha kooxda Liverpool ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kambaniga FSG Group, Slot waa garab taagan yihiin. Asigana wuxuu dhahay 30-ka sano ugu dambeysay kooxdan laba horyaal ay qaaday, laakiin waxaa rajeynaya ka dhawaajiyey inuu projectiga Liverpool uu noqdo mid joogto ah, shantii sano laba horyaal aan ku tuuran karno kooxdan, wuxuu dhahay aan sii hogaan. Marka ninkaan xiran meelo u socda male, mas-uuliyiintiiaba talooyin iyo weydiisanaya sida muuqato, ninkaan marka meeluu aadaya malaha. Akhyaariya Cesc Fabregas oo baryahan Talyaaniga joogo la wareysanayana wuxuu dhahay waxaan rajeynaa maalin maalmaha kamid ah aaraade Hazard ando Hazard la wareysanaya Talyaaniga dabcan Tuttosport jaraa'idada wareysanaya, wuxuu waxaan rajeynaa saaxiibkayga Cesc Fabregas maalin maalmaha kamid ah inuu Chelsea maamulo, sababta wuxuu dhahay kooxda Como Serie B ka keenay, naadi adag uu ka dhigay, naadi wuxuu ka dhigay Serie A ugu bandhiga fiican kubadda ciyaaraya, dhalinyarada uu soo saaray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Hazard saaxiibkayga Fabregas waxaan rajeynaa kooxda Blues in loo dhiibo dhahay, wayna dhici kartaa sababta shaqada uu haya ninkaas caadi maaha. Markaan saaxiib aan soo qaadana Premier League, waxaa lasoo bandhigay bisha aan kasoo gudubnay Janaayo ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa abaalmarinta bilaha EPL u tartamayaan. Yaa kamid aan soo qaadana xidigaha ugu bandhiga fiican iyo sidoo kale tartamayaasha? Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa kale Patrick Dorgu, bandhigii uu ka sameeyay Manchester United waa ka warqabnaa, wuxuu kamid yahay tartamayaasha kooxda ayuu ku jiraa abaalmarinta bilaha ee EPL. Weliba xitaa ninkaaneeto laba goolna shabaqa waa gaarsiiyo, goolna wuu caawiyey. Yasin Ayari kamid ah kooxda Brighton ka tirsan tartamayaasha. Waxaa kaloo tartamaya Enzo Fernandez oo Blues ka tirsan oo kooxdiis dabcan saddex gool shabaq u gaarsiiyey bishii Janaayo, goolna ka caawiyey. Junior Kroupi oo kaloo ka tirsan Bournemouth asigana tartamayaashu kamid yahay. Summerfield oo West Ham tartamayaashu kamid yahay, saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Igor Thiago oo Brentford ka ciyaaray shan gool shabaqa gaarsiiyey bishii Janaayo, tartamayaashu kamid yahay saaxiibayaal. Harry Wilson ayaa tartamaya, asigana saddex gool shabaqa gaarsiiyey bishii Janaayo oo Fulham ka tirsan. Florian Wirtz oo Liverpool u ciyaaray saddex goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Marka yaa ku guuleysan kara aragtidiina ka dhiibta? Aniga waxaa isleeyahay Wirtz iyo Patrick Dorgu midkooda qaadan doona, inkastoo Enzo xitaa uu qalmo saa ka warqabno. Dhinaca markii aan fadhino abaalmarinta bilaha EPL iyo macallimiin tartamaya ayagan haddii aan eegno, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa saaxiibayaal ee si gaare EPL managerska Michael Carrick oo kale kamid oo nagu soo gala wacdaran caadi ah bishii Janaayo, waa ka warqabnaa saameyntiisa. United waa kala kici ninkan. Sean Dyche oo Nottingham Forest jawi fiican geliyay. Liam Rosenior isagana kooxda Blues kulamadu Janaayo hogaamiye guuleystay iyo Andoni Iraola ayaa tartamaya saaxiibayaal. Carrick laba kulan laba gool waaye. Sean Dyche afar kulan oo hogaamiyey kooxdiisa Nottingham Forest, laba gool hal barbadhax laga badiyay. Andoni Iraola shan kulan oo hogaamiyey Bournemouth, saddex kulan oo guuleystay, kulan waa laga badiyay, kulan bareejo gale. Rosenior saddex kulan, saddexda kulan waa badiyay. Marka Rosenior iyo Michael Carrick midkooda dhakab lagu siin doonaa, marka mid ka qaadan doono bal aragtidiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ayaana ka tegin akhyaari ugu dambeyntii waxaan ujeedaa here we go kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sacha Boey oo ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen ama waxaa ku qaateen naadiga Galatasaray. Meesha uu ka imaado loo aada garabka midig uu ninkan ka ciyaara. Marka hore oo Bayern Galatasaray kasoo qaateen Faransiiskan, dhaawiciisa batay, laakiin hadda difaaca dhankaasi kooxda Galatasaray amaha lagu siiyey, wax waajib oo looga dhigay ma jirto, laakiin 100% mushaaraadkiisa ayay bixin doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.